Dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta gaadhi nooca loo yaqaano iskarogada ee qashinka gura iyo qalab wacyigelineed ku wareejisay dowladda hoose degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Munaasabaddan lagu wareejinayay gaadhigan iyo qalabkan ayaa ka dhacday barxadda dowladda hoose degmada Sheekh, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaas xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmadaasi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Berbera iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil. Ugu horreyntiina waxaa qalabkaas iyo gaadhigaaba ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta soo booqanno degmada Sheekh oo ah degmada labaad ee gobolka ugu weyn. Runtii culayso badan oo jira darteedna aanu maanta halkan ku wareejinayno gaadida hore laga codsaday qayb ka mid ah, gaadhi iskaroga ah oo lagu talagalay xashiishka inay ka qaado magaalada ka shaqayso. Haddaan nahay degmada magaalada degmada Berbera aanu ku wareejinayno. Insha Allah waxa kaloo ballan qaadana wax alla wixii itaalkaygaa, sidii maayarku markii horeba sheegay shirkeennii hore ee gaarka ahaa, itaalkeenna wixii aanu qaban karno marba roo maalin lama wada dhisin, maalinba intaanu qaban karno inaynu isugu nimaadno wada qabsanno.
Marka gaadhigan oo ah gaadhi shaqaynayey, muddana soo shaqeeyey, laakiin wax ka qaban karaa xaaladda iminka, ayaan maanta ku wareejin doonaa guddoomiyaha gobolka, si isaguna guddoomiyaha degmada ugu wareejiyo. Waxaa mar labaad mar saddexaad ku celinaynaa, guddoomiye, degmada labaad ee degmo doorashada ah ee gobolku leeyahay ee degmada Sheekha, wixii awoodayada ee aan qaban karno ee xaaladda caafimaad ee maanta xanuunkan saameeyey adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey lagaga hortegayo iyo ka diyaargarowgiisaba, wixii aan degmo ahaan ka qaban karno inaan degmada mar walba isla garab taagi doono, hiil iyo hoo wixii aan helnaba, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilahay ka baryaynaa Ilahay noo sakhiro. Wixii aanu qaban karnaba waxaan diyaar u nahay inaan miskiinka garab taagno dhammaan gobolka oo dhan, siday bableeshu ku kala badan yihiin, siday degmooyin ku kala waaweyn yihiin, ay mar kale kala horreysiin doonaa. Gudoomiye, waxaan leeyahay ku wareeji gaadhigan hadduu Ilaahay ka dhigo, wixii kalena waa soo wadnaa insha Allah.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Sanitationkii wax gaadiidihii aanu idiin joogin, iskarogadaasi baahidii kowbay ka ahayd. Isla halkii annagoo taagan baan maayarka, war gawaadhidaadii aad haysatay iskarogooyinkii ta ugu fiican ku soo wareeji. Isla halkiibuu ku aqbalay, dibna wuu soo habeeyey oo iskarogooyinkii shaqaynaysaa xusay, laakiin aad loo soo gacan mariyey kuwii ugu fiicnaanaa. Taa aad baan ugu faraxsanahay, waayo degmooyinka gobolku inay iscaawiyaan oo degmaba degmada ay maxaanku dhahay wax ku dhaanta siiso, aad iyo aad baan maxaanku dhahay ugu hambalyaynayaa.
Gebagabadiina waxaa gaadhiga lagu wareejinayay iyo qalabkaasba ka mahadnaqay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Anigu waxaan la odhanayaa, horta wixii aa keenteen waanu qaadanay. Waxaa hore noo soo martay maa Cabdishakuur maanta in wax muu bixin, gaari horu bixiya Cabdishakuur. Waxaan leeyahay, Cabdishakuur, wax badan baa kugu maqanay, soo badi. Wixii hore aad u bixinaysana waa lagaaga mahad celinayaa. Caafimaadku wax taraa, macallimiintu wax taraa, meelo badan ayuu taraa, laakiin waxaan la jecelay wax magac yeesha oo hadha.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Sheekhe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.